Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha magac kasta iyo mansab kasta ay ku fadhiyaan, uu ugu weyn yahay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Intaa kadib, haddii aan nahay odayaasha dhaqanka beesha Dagoodiye Soomaaliya, waxaan aad uga codsanaynaa beelaha Soomaaliyeed. Beesha san waa sidii hore loo sheegay, waa beel mudan maanta in kursiga lagu fiiriyo, maadaama uusan ninkan beel magaceed ku matelaynin, laakiin mansabka ummadda Soomaaliyeed maanta waa mudan yahay. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa in la qaado Professor Salaamullahi. Waxaan rabaa in yar in aan ergada meesha kasoo qayb gashay ugu cudurdaaro leen fariin waa qaane. Waxaa salaan khaasa iisoo dhiibay inaan rabo meeshaan ugu cudurdaaro Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qallo oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, oo iga codsaday in aan cudurdaar fara badan oo kolley uu horena usoo bixiyey, madaxweynahana musharax hore ugu soo bixiyey, in haddana aniga aan meeshaan masraxa usoo istaago oo aan idhaahno profesorkii waa yara cajisan yahay, shaqadiisuna way fara badan tahay, ha laga raalli ahaado. Munaasabadan waa jeclaa inuu kasoo qayb galo, laakiin waktigii munaasabka aa u diiday. Taana waa codsi laysoo dhiibay waay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa Professor Cabdulaahi Sheekh Cali waa mudan, Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi waa mudan yahay. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa ha la taageero, waa mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.